Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa laga doonayaa lacag magdhow ah oo gaaraysa 6.5 milyan oo geni kadib dhaawac halis uu soo gaaray xidiga reer Brazil ee Neymar Jr oo qaliin looga samayn doono jilibka, islamarkaana uu garoomada ka maqnaan doono inta ka harsan xil ciyaareedkan haatan socda. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa xaqiijisay in Neymar uu dhaawac ka soo gaaray dhanka iyo jilibka oo ay qasab tahay in lagu sameeyo qaliin sababi doona in uunan mar dambe u ciyaarin inta ka harsan xil ciyaareedkan haatan socda. Waxayna kooxda Al Hilaal ay doonaysaa in ay FIFA ay siiso lacag magdhow ah. Laacibkan ayaa garoonka laga dhex qaaday ciyaartii ee Brazil guuldarada kasoo gaartay xulka qaranka Uruguay, Brazil oo markaasi looga adkaaday 2-0. Ciyaartaasi oo dhacday Talaadadii ayaa waxa uu kooxdiisa Al Hilaal mushaar ahaan ugu qaataa toddobaadkii lacag lagu sheegay 2.5 milyan oo geni laacibka la yidhaahdo Neymar Jr. Sida uu dhigayo sharciga, FIFA ayaa bixinaysa mushaarka ciyaaryahanka ku dhaawacmada ciyaaraha caalamiga ah inta u dhexeysa 28 maalmood ilaa sanad, laakiin waa in ay lacagta ay bixinayso aynan ka badnaanin lacag gaaraysa 6.5 milyan oo geni. Si kastaba ahaatee, Neymar Jr oo heshiis 2 sana oo uu u saxiixay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilaal, Neymar Jr ayaa ku qaadanaya mushaar gaaraya 314 milyan oo geni oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya dhankii kooxdiisa kubadda cagta ee Al Hilaal. Laacibkan kasoo jeeda xulka qaranka Brazil ee la yiraahdo Neymar Jr, waxaana ay taasi khasaare weyn ay ku tahay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilaal oo lacag sidaa u badan sii doonta ciyaaryahan dhaawac u jiifa ciyaaryahanka la yiraahdo Neymar Jr. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qaaday tallaabo soo afjartay cimriga Sancho ee gegada Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taas oo muujisay in aanu mar dambe u ciyaari doonin inta ka hartay xil ciyaareedkan bilowga ah, sidoo kalena ay kooxda ku riixi doonto in uu albaabka ka baxo ciyaaryahankan garabka weerarka kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yidhaahdo Sancho oo 23 sano jir ah. Sancho ayaan u ciyaarin Manchester United tan iyo dabayaaqadii bishii Agosto, waqtigaas oo ay isku dhaceen macalinka Manchester United hogaamiya ee Erik ten Hag ka hor ciyaartii Arsenal oo ay guuldarada kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkan ayaa hadda u muuqda in ay ugu dhammaatay naadiga, waxaana laga saaray oo aana lagu soo darin sawirka guud ee ciyaartooyda Manchester United ee xil ciyaareedkan 2023 iyo 24 oo ay dhammaan ka soo muuqdeen ciyaartooyda kooxda, taasoo loo turjumay in ay ka dhigan tahay dhammaadkiisa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahanka la yidhaahdo Sancho. Garoonka tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Carrington ayaa la iskugu keenay ciyaartooyda kooxda oo dhammaystiran, oo ay xitaa ay ku jiraan kuwa keedka iyo kuwa dhaawacyada kaga maqan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana keliya ciyaartooyda ka maqnaa uu ahaa Sancho oo baraha bulshada ku aflagaadiyey macalinkiisa Manchester United maamula ee Erik ten Hag. Bisha January ayaa la filayaa in uu Sancho ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana si weyn loola xiriirinayaa kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund oo sanadkii 2021 ee Manchester United kaga soo iibsatay qiimo gaaraya 73 milyan oo geni laacibkan la yidhaahdo Sancho. Geesta kale, Liverpool ayaa qorsheynaysa in ay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Jamal Musiala oo 20 sano jir ah, kaas oo la sheegay in aanu ku faraxsanayn sii joogista gegada Allianz Arena ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Real Madrid ayaa doonaysa in ay kooxda dib ugu soo celiso macalinkeedii hore ee reer Portugal ee Jose Mourinho. Real Madrid ayaa doonaysa in ay bedel kaga dhigto Carlo Ancelotti oo ku wajahan dhanka iyo shaqada macalinimo ee xulka qaranka Brazil, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Marca.
Kooxaha Borussia Dortmund iyo Juventus ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho oo 23 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto laacibkan bisha January, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Tababaraha Newcastle United ee Eddie Howe ma doonayo inuu noqdo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska si uu bedel ugu noqdo macalinka haatan xulka maamula ee Gareth Southgate, inkastoo uu ku jiro liiska musharaxiinta macalinkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Sir Jimmy ayaa la filayaa in bisha January ee sanadka cusub uu dhammaystiro iibsiga 25% kooxda kubadda cagta ee Manchester United, si ay lacagtaasi ugu isticmaalaan in ay saxiixyo cusub u adeegsadaan suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Holland ee Ian Maatsen oo 21 sano jir ayaa kooxda Chelsea waxay dhaqan gelisay qodob ku jira heshiiskiisa Ian Maatsen oo dhigayay in qandaraaskiisa ay ku kordhin karto sanad kale, waxaana hadda uu laacibkan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa Juun sanadka 2025, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Joan Laporta waxa uu meesha ka saaray in ay kooxdiisa ay la soo seexan doonto Lionel Messi bisha January. Horey ayuu iskugu dayay inuu xagaagii dib ugu soo celiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin hadda qorshaha uguma jiro, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Manchester United waxay heshiis cusub oo sanada usoo bandhigi doontaa difaacyadeeda kale ah Aaron Wan-Bissaka iyo Victor Lindelof, iyo sidoo kale waxay heshiis cusub ka seexan doontaa ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara ee Hannibal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa diyaar u ah inay dalab ka gudbiyaan saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe suuqa January, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka qaranka Serbia ee Dusan ayaa xiiso u qaba in midkood uu ku biiro kooxaha Arsenal ama Chelsea suuqa January, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda Real Madrid ayaa xidiga kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Argentina ee Julian Alvarez u dooneysa inay bedel kaga dhigto Karim Benzema. Real Madrid ayaa haatanba wadahadal la furtay wakiilka xidigan oo xaqiijiyay in uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga dambe, uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Tababaraha kooxda Chelsea ee Mauricio Pochettino ayaa doonayay inay kooxda la soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast ee Ousmane Dembele oo 21 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.